Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye.
Inta badan waddamada jaarka la ah iyo saaxiibada dhinaca dimuqraadiyadda ka taageera waxay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa dhinaca doorashada ee ka soconaya jamhuuriyaddan iskeed madax bannaanideeda ugu dhawaaqday ee Somaliland. Nabadgelyada oo ah qodobka ugu muhiimsan ee mar kasta lagu majeerto ayaa ilaa hadda ah shamaca iftiinkiisa warbaahinta laga dheehanayo ee dunidu ay la dhacsan tahay. Halkani waa Hargeysa, caasimadda Somaliland. Maalin kasta waxa ay si gaara ugu shidan tahay xisbiga marka ololaha u leh, waxaana suuqyada qabsada sawaxanka heesaha iyo buuqa taageerayaasha xisbiga uu kalkiisa ololuhu taagan yahay, iyadoo xataa mararka qaar ay taageerayaashu ku dhawaaqayaan erayo ka dhan ah musharaxiinta labada xisbi ee nasashada u leh. Haddana taasi marnaba ma sababto isku dhacyo taageerayaasha dhex mara. Toddobaadyadan oo dhan Somaliland waxay u diyaargaroobaysaa doorashada madaxweynihii shanaad ee majaraha u qaban doona waddankan weli aan dunidu aqoonsan. Waddanka Soomaaliya ay ka go'dayna waxa uu weli ku jiraa 2 toddobaad oo loo baruurdiiqayo boqolaalkii qof ee ku nafwaayey qaraxyadii bartamihii bishan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo laba qarax oo iyagana ay ku nafwaayeen kontomeeyo qof. Waxaana dowladdu ay u tafaxaydanaysaa dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee diriirta kala soo horjeeda. Haddaba xasiloonidu iyadu isma ilaaliso ee siyaasiyiinta xisbiyada doorashada Somaliland ku loolamaya qiime intee leeg ayay ugu joogtaa nabadgelyada shacabku ku naaloonayo? Sidee bayse u arkaan in loo ilaalin karo xilligan xasaasiga ah ee doorashada? Brofesor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu aaminsan yahay in nabadgelyada lagu ilaalin karo iyada oo xisbi kastaaba ka feejignaado hadallada naxliga abuuri kara ee bulshada kala fogeynaya.
Inaan hadilmiye inaba wax fadqalala ah oo hadilmiye dhibaato geliya hadilmiye muxuu ahaa doorashadaas inaanu dhinacayaga ka iman. Dhinaca kalena waanu ka codsanaynaa iyaguna inay sidaasoo kale yeelaan. Sidaan horeba u idhinaa, danta la raadinayaa mid u gaara maaha xisbiga, laakiinse waa mid hadilmiyey dantii caan baa laga wada hadlayaa, khaasatan xisbiga Wadani. Dadka aaminsan ujeedadooda iyo himilada xisbigaasi ah in mustaqbalka maanta yaalla mid ka duwan oo ka wanaagsan in hadilmiya ummaddan loo abuuro, wayna aada uga waantoobaan wax alliyaala wixii hadilmiyey ammaan darro iyo fadqalalo u keenaya waddanka.
Idinka ka xisbi ahaan waxaa laidinku eedeynaya xisbigii kale ee dhigiina Kulmiya idinku eedeynaya inaad marka fagaarayaasha ololaha la joogo aad ku khudbadaynaysaan ama aad xagga horeba keenaysaan siyaasiyiin indaabkii ka baxaya doorashada iyo ama ololaha oo isticmaalaya ereyo shakhsi weerar ah ama taariikha hore oo laysu adeegsanayo ama ereyo beelaysan. Taas miyaanay ahayn haddii ay jirto inaad ka kaaftoontaan oo ka waantoodaan ka xisbi ahaan?
Inaba annaku ujeedadeedu ma aha qof inaanu hadilmiye muxuu ahaa shakhsiyadiisa dhaleecayno. Waxaa laga hadlayaa kolkaanu taariikh soo qaadnana waxa weeyaan, waxaa hadilmiye la yidhaahdaa dadka aan taariikhdooda si wanaagsan u akhrisan waxaa looga dhigaa hadilmiye muxuu ahaa cadaab in dhibaatooyinkii soo maray inay ku soo noqnoqdaan.
Mid aaminsan aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Nabadgelyadu waa muhiimadda koowaad. Kulmiye maaha Somaliland oo dhan, mantaqada oo dhan, adduunka oo dhan, meel kastaba waxa ay horumar la gaadhaa ama hore loo socdaa ama siyaasada hagaagta ama dhaqaale hagaaga ama horukac bulsha hagaaga markay nabadgelya jirto. Haddaanay nabadgelya jirin, wax allaaliyo wax kaloo jiraa ma jiro. Haddaad u fiirsato taariikhda Somaliland dib u eegtana, waxyaalaha ay iibisay ugu muhiimsan ee ay ku faantaan waa nabadgelyada. Xilligan doorashadu ay socoto, waxaa loo baahan yahay in xisbiyadu ay ka ilaaliyaan taageerayaashooda inaanay ku abuurin caatifad siyaada ah oo dhalin karta ama dareen maaragtay negative ama xumaan ama cuqdad ama waxaasoo dhan lamida inay ka ilaaliyaan. Marka xisbiyada waxaa ku waajiba inay taageerayaashooda xamaasad inay ku abuuraan. Waa okay, waa fine, oo de xamaasadii iyo doorashaad rabtaa, laakiin sida xamaasaddii inaanad ka dhigin gaaliyo islaam tartamaya oo aanad dhinacii kale lafteeda fogeyn, because ugu dambeynta xisbigii doonaa ha helo. Ugu dambeynta hal ummad baynu nahay, hal dowladun baana imanaysa, dowladdaasaana dadkoo dhan u wada dowladda. Marka xisbi kasta waxaa ku waajiba inaanu dhinaca kala fogeyn.
Ahaan waxaa laidinku eedeynaya inaad adeegsanaysaan brobagande oo aad xisbi qaranoo idinka soo horjeeda leedihiin Soomaali weyn ayuu taageera, waraaqaad soo saaraysaan baa laleeyahay. Taa lafteedu miyaan la odhan karin waa waxyaabaha nabadda qasaya?
May, horta waraaqa maan soo saarin. Iyada lafteedaba propagandadii baa imika xagga kale lafteeda sii maraysa, oo marka tirahdo Kulmiye ahaan waraaqaad soo saarteen haddana aan lagugu caddaynayn, dee laftigeedu waa propagandada. Propagandadii aan anaga nalahayd waa laidinku eedaynayaba, iyag anaga lafteedii lanagaga soo. Anaga waraaqada maanu samayn, wax laaliya waxaan samaynayna ma jirto, kumanaanu eedayn. Dee laakiin haddii waraaqihii jira hadday soo baxaan, dee kolley warbaahintaaba kaaga dheeraynayso, idinkaaba qaada oo dee soo ama Facebook soo dhiga ama internet soo dhiga ama joornaala ku soo qora. Laakiinse anigu u malayn maayo in saddexda xisbiya tartamaya mid Somaliland necbe inuu ku jiro, u malayn maayo.
Guddiga doorashooyinka Somaliland waxay 10kii bishan ku dhawaaqeen in 704,089 qof ay qaateen kaadharhka lagu codaynayo doorashada subaxnimada 13-ka Noofembar loo dareerayo, waxaana wararku ay sheegayaan in tirada ugu badan ee lagu xisaabtamaya ay yihiin dumarka iyo dhallinyarada ay da'doodu sii yar tahay oo u baahan in iyaga laftooda loo fududeeyo jawiga codadka lagu dhiibanayo.
Dadweynaha horta waxaan jecelahay inaanay u qaadan arrimaha aanu soo qaadnaa inay wax shakhsiya yihiin, amba dadka tartamaya dad iyagu isneceb oo hadilmiye muxuu ahaa yaa riwaayadda laydin dhigin. Isma necba, waa dad isyaqaana, waa dad hadilmiye soo wada barbaaray oo hadilmiye soo wada maray hadilmiye muxuu ahaa arrimo fara badan. Muuse Biixi SNM-ta baanu isku ahayn ilaa hadilmiye waddanka lasoo galay, ilaa hadilmiye muxuu ahaa sideetameeyihii 1980-kii.
Yay ama saddexda xisbiyaynu kala taageerana yay inaga dhigin inaynu maaragta kala xaalad duwanay. Marka ana waxaan odhan lahaa 13-ka Noofembar dabadeed calan cas iyo calan buluugi ma jiro, calan Somaliland la yidhaahun baa jira, kaasaa inaga wada dhexeeya. Saddexda calanna kale waynu laabaynaa, horaana loo soconaya.
Doorashadan ayaa ah mid ka duwan doorashooyinkii hore ee Somaliland ka dhici jiray, maadaama saddexda musharax ee kursiga kale riixanaya saddexduba ay ka soo jeedaan gobollada dhexe, waxaana dunidu ay eegaysaa in markan Somaliland ay doorashadan kaga gudubto xasilooni iyo in kale. Nuuridiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.